Waxaanu nahay xubnaha xisbiga Waddani uga wakiilka ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee heer qaran. Waxaanu idinku yeedhnay inaanu idinla socodsiino xidhiidho kolley na dhex maray komishanka iyo halkay iminka wax marayaan iyo tallaabada dee nala gudboona markaa aanu dee nala habboon inaanu qaadno. Xubnaha iyagan komishanka uga wakiilka ah xisbiga ee inta badan loo yaqaan task force-ka, oo ka mid ah laba laba xubnood oo saddex xisbiba ay ku leeyihiin komishanka doorashooyinka qaranka, waxaanu idinku yeedhnay inaanu idiin caddayno shalayto iyo doraadba guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna musharaxii madaxweynuhu wuxuu yimid komishanka doorashooyinka qaranka ayuu yimid. Xaalado badan oo cabasho leh, saameyn tabanna ku yeelanaya doorashooyinka, ayuu musharaxu kala hadlay komishanka doorashooyinka qaranka. Shalayna waxay codsadeen in qoraal lagu soo gudbiyo cabashooyinkaa iyo waxyaalaha uu xisbigu ku codsanayo dee in la yeelaba. Wuxuu ku gudbiyey qoraal rasmi ah ayuu ugu gudbiyey komishanka. Waxaa ugu sii weynayd gobolka Maroodijeex, siba degmada Gabiley, tirinta codadka iyo xaaladdeeda guud oo ma garanaysa runtii aada ugu hadlay musharaxu, qoraalkana aanu ku sheegnay iyada iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolkaba. Arrintaasoo ilaa imaka komishankii doorashooyinku qaranku tallaabo uu ka qaaday aanu ku soo celinin dee musharaxii, hawshiina ay sidii unu socotay. Annagoo ah komishankii dee xubnihii ee u matelayay xisbiga laftayda, dee wax war ah oo nalaga siiyey oo la yidhi ku wargeliya xisbigii sidaa ma jirta ilaa saacadda aynu joogno. Sidaa darteed waxaa nala habboonaatay oo nala gudboon inaanu dee ku celinno mas-uuliyiintii xisbiga, siiba musharaxii xisbiga ahna guddoomiyihii xisbiga, inaanu ku celinno arrintaasi dee halkay maraysa iyo ilaa imaka inaanaan wax wara dee aanaan ka hayn. Arrimahan doorashooyinku waa xasaasi. Haddii arrin laga soo cawdo oo dhaqso wax looga qaban waayo, dee wax badan buu saameyn badan buu keenayaa cabashadaasi keenaysaa haddii dee wax laga qaban waayo. Ama ha aqbala ama yuu aqbalin, go-aanka uu komishinku arrinkaa ka qaata waxay dee inuu ku soo celiyo musharaxii iyo guddoomiyihii oo uu ku qanciyo. Maanaa filayn dee in hawshuna iska socoto uun laysna ma garanaysaa dee runtii sidaa laysu ma garanaysaa dee ignore gareeyo oo laysu dhegamariyo oo dee aanay arrin soo noqon maanaa filayn. Sidaa darteed waxaanu caddaynaynaa inaanu dee talada ku celin doono musharaxii madaxweynaha ahna guddoomiyihii xisbiga, taladuna dee ay markaa iyaga dee u taallo go-aankay ka qaadan doonaan. Musharaxu arrimaba aad arrimaha aan ka hadlayo oo ma garanaysa cabashada ah aad buu u faahfaahiyey oo uu komishanka doorashooyinka qaranka ugu sharxo, ugu balballaadhiyey waxyaalaha uu ka cabanaya iyo waxyaalaha ay keeni karta intaba aad buu runtii ayuu u balballaadhiyey. Laakiin dee ilaa hadda waxa aanu isleenahay waa laga qabtay nooma muuqdo. Sidaa darteed dee go-aankaasaanu anaguna haddii alla ku celinaynaa. Intaasaan doonaya inaan idiin caddeeyo. Cismaanna bal wixii uu ku daray.
U mahadsantihiin inaad aan ku kulanno hoolkan. Waxa weeye doorashada 13-kii bisha ka qabsoontay November 2017-ka waddanka Somaliland, oo sidii dee caadada ahayd inay waddanka ka qabsato doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaanu aragnaa oo soo baxday, commissionkuna ay iska dhagamariyeen cabashooyin badan oo xisbiga Waddani usoo gudbiyey, waanay soo kordhayaan mar walba inay doorashadu ka baxday xaydaamkii xor iyo xalaalnimada ahayd inay ka baxday, inay kushubasho baahsani ka dhacday gobollo badan oo waddanka ka mid ah inay ka dhacday. Sidaa darteed markii aanu codsannay commissionka doorashooyinka, aanu ka codsannay in wax laga qabto arrimahaasi oo dib loo eego cabashooyinka oo dib loo jeegareeyo waxyaabaha aanu raadadka aanu hayno, waxay kaga jawaabeen aamusnaan. Sidaa darteed waxaanu hadda laga bilaabo aanu ku wargelinaynaa dhammaan task force-ka inay hakiyaan intaa xisbigu uu talo ka soo saaray. Annagu waxaanu wakiil ka nahay xisbiga, shaqaanu wakiil uga nahay. Haddii ay shaqadii ay u socon weydo, si saxa ay u socon weydo, go'aanka kama dambaysta waxaa leh xisbiga. Isagaa go'aan ka gaadhaya, musharaxa iyo madaxda xisbiga iyagaa ka gaadhaya go'aan. Laakiin annagu inaanaan shaqada sii wadi karayn unbay tahay inaanu ilaa intaanu iyaga ku celinayno, iyaguna ay go'aanka kama dambaysta ay ka gaadhayaan. Sidaa darteed laga bilaabo hadda dhammaan task force-ka gobollada iyo degmooyinka waxaanu hakinaynaa saacaddan laga bilaabo ilaa iyo go'aanka xisbigu uu ka soo saarayo inaanu shaqadii joojino. Waxyaabo badan baa dhacay oo mushkuladaa, saa darteed ma sii wadi karno hadda. Go'aankana xisbigaan ku celinaynaa. Dhibaatooyinka jira commissionka dee waan u gudbinay, qoraalaan u gudbinay, dacwadooyaan u gudbinay, waxaan u gudbinay inay wax ka qabtaan, waxaan u gudbinay inay nala eegaan, laakiin ilaa iyo imaka wax nalala eegayna ma jirto, waxay ka qabteen oo inoo sheegeenna ma jirto, sidaa uu sheegay Xuseen uu sheegay. Saa darteed hadda saasaanu go'aan ku gaadhnay. Xisbigaana go'aanka kama dambaystaa musharaxa iyo xisbiga ayaa qaadan doona. Waxyaabaha aanu haynana wax fara badan oo baanu haynaa oo ah inay xuduuddii xaydaamkii sharci ay ka baxday. Waxaa ka mid ah in codadka ku jira dhammaantood ay forgery yihiin sanaaduuqda ee xisbiga Kulmiye loogu codeeyey. Kani waa buugaag, waa buug ay soo daabaceen xisbiga Kulmiye uu soo daabacay. Waa buug ay waana waxa ku jira sanaaduuqda hadda yaalla Hargeysa, yaalla Berbera, yaalla Boorama iyo meelo badan oo kaleba yaalla. Sidaa darteed waa buuggii codaynta ee lagu codaynaya, xaashadii lagu codaynayay wey. Kuwaasoo miidhan baa ku jira dhammaan waraaqaha D1-ka ah ee natiijada goobta lagu soo qorayey. Dhammaantood way iswada khilaafsan yihiin. Waxyaabahaanu leenahay ha la eego, waxyaabahaanu leenahay ha la jeegaray, waxyaabahaanu leenahay ha la tiriyo oo dib ha loo eegana, taasaa ka mid ah. Marka saa darteed maadaamaanu annagu howlwadeennadii nahay commissionka uga wakiilka ah xisbiga, waxaas markaanu aragnay ee aanu dhacdooyin badan oo kalena aanu hayno oo insha Allahu aanu soo bandhigi doono marka ay xilligeeda ku habboonaato, ayaanu hakinay. Waxaananu go'aankama dambaystaana xisbiguna wuu haystaa, bugaagtan wuu hayaa iyo dhacdooyin badan, kun iyo dhowr boqol oo dhacdaanu diiwaan gelinay oo ay commissionku dhagaha ka furaysteen. Saa darteed doorasho xor iyo xalaal ah uma aragno inay Somaliland ka dhacday. Go'aankama dambaystaana xisbigan ku celin doonaa. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Wixii la odhan lahaa waxaa yidhi asxaabtayda halkan fadhida, Xuseen iyo Cismaan. Wax kaloo dheeraadan ku darayaa ma jiro. Waddankan waxay ahayd inaynu qabsanno doorasho xor oo xalaal ah inaynu qabsanno, laakiin waxaa noo muuqatay dowladdu maadaama ay wakhtiyo badan dib u dhigtay doorashooyinka, waxaa noo muuqday in loo soo diyaar garoobayay in doorashada soo socota si yaroo fudud looga badiyo xisbiyada mucaaridka ah. Waxaa noo muuqatay in lasoo daabacday waraaqihii lagu codayn lahaa. Buuggan aad arkaysaan maaha buug forgery, waa buug asala, waa buugaaggii lagu codaynayey. Buug walba page wal oo ku yaalla waxaa ku taalla shaabadii. Ma sheegayo deegaanka uu ka yimi, laakiin waa la heli doonaa. Page kasta waxaa ku yaalla shaabad. Buuggii waxaa lagu shubtay goob kasta oo Somaliland ka mid ah. Waad ogtihiin early mar allaala markii la bilaabay doorashooyinka, gobol kasta oo Somaliland ka mid ah xisbiga Wadani baa hogaaminayay. Markii dambe ayay la soo baxeen bahalladan iyo sanaaduuqdii. Ciidankii baa la adeegsaday, commissionkii baa la adeegsaday, cid walba waa la adeegsaday. Waa kaa doorashadii Somaliland, waana bahal dowladdu ay soo commissionku soo daabacay. Sida uu gacanta dadweynaha ku galo Bahalkaa dowlad commissionku soo daabacay dee waa wax la isweydiin karo, commissionkana laga sugayo. Waxaananu caddaynaynaa inaan meeshaa wax doorasho xalaala oo ka dhacday Somaliland inaanay jirin.